Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa kow Sheekh Maxamed Deeq oo garab fadhiya iyo dhammaan dadka mushaahidiinta ee cajalkan maaragtay daawan doona, gaar ahaan cajalkan oo ku socda reer Risaala, Masjid Risaala. Saaad ujeedaanba meeshaan maaragtay cajalka ku duubayno maantayto waa maalin Axada weeye, waa Masjid Risaalo waaye.
Waa hoolkii maynka ahaa.
Waa hoolkii maynka ahaa.
Mixraabkii weeye.
Saad ula socotaan walaalayaal, masaajidkii waa la xiray, dadki waa kala ambadeen. Cudurkan maaragtay COVID-19-ka ee la sheegahayo ayaa dadka maaragtay wada saameeyey. Marka anigoo laftigay isolation baan galay, laakiin baasha waxaa badanaa iga waroon Sheekh Maxamed Deeq baan wareysanayaa oo hadda asaga laftigiisa cudurka kasoo kacay. Alxamdulillah cala salaam, alxamdulilah, ilaah hadduu maaragta kaasoo badbaadiyo.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan. Salaanta waa kaa qaadnay aniga iyo reer Risaala iyo guud ahaan communitiga iyo dadka daawan doona adduunyada qaaradiisa kala duwan ee luqadda aynu ku hadlayno runtii fahmaya. Dhammaantiin waa idin wada salaamaynaa, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Cabdiraxmaan runtii sidaa uu sheegay, ninba meel uu soo gaadhay oo bahalka runtii saameyntu way jirtaa. Aniga haddii uu magacayga sheegay oo inuu aniga i taabtay uu ka warramay sheekhu, runtii siduu aniga ii taabtay baan waxyar idinla wadaagaya.
Ko.
Bahalkan taabashadiisu sooma maqli jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala marka laga warramay cadaabta ama naarta ama marka banka qiyaamo la taagan yahay mathalan, ee qoraxda lasoo dhaweeyey la yidhi qoraxda lasoo dhaweynayaa, dadku waa dhididayaan, dhididkaasi qofba meel buu u gaadhayaa. Xadiis nebi baa jira calayhi salaatu wasalaam oo sidaa sheegaya.
Sax.
Dadkaas waxaa ka mid ah qof baabacada uu dhulka saaraya dhididkiisu gaarayo, qaar uu lugta qarinayo, qaar uu soo gudayo ilaa kubka soo soconayo, qaar ilaa halka ilaa uu nebigu sheegay wa minhum man yasilu ilaa xaqweyn, qaar buu halkaa soo gaaraya, qaar buu wa minhum man yaljimu iljaaman, qaar baa ka mid doono uu gebigoodaba uu halkaa ka qarqarsin doono, qaar uu hafin doono, qaar ay dhididkaasiba la tegi doono oo ku dhimanaya baa jiraya.
Waa qofka dhidid ka baxay waaye.
Dhididkii qofka ka baxaya, milalka kulaylka milcda korka jirta dhididka ay samaynaysa qofka dembigiisu, qof walba dembigiisu intuu leegyahay. Marka kan odhan mayno qofka dembigiisu intuu leegyahay buu waxyeelaya odhan mayno, laakiin qaabka uu dadka ugu dhacayabaa waxay tahay qaabkaa dhididkaasi saameynaya oo kale.
Qofka markaa meel ayay
Qofka dadka qaarna si halisa buu u haleelayaayo, sambabada iyo habdhisnaafsiga iyo halkaasuu ka haleelayaayo. Dadka qaar waaba kow, waa la soconnaa. Qaar waxaa laga yaabaa qaab yar dee hargab iyo duray oo kale intuu ugu dhaco ayaa laga yaabaa intaad hindhisto hindhisto sinjibiisha iyo liindhanaanta iyo waxaa yaroo kulkulul markaad isku darto inaad ka beriftiraado in yaroo maraqa cabto. Qaarba lafuhu kaga dhacayaayo, lafa garaac camal buu ku noqonayaayo, lafuhu jajabinayaayo, qofku ka xiba maayo. Qof qaar baa shuban baa helaya, qaar baa matagaya.
Leeyahay hargabka horta hore dadka waa ku dhici jiray. Dadkuna lafa xanuunkaas iyo madax xanuunkaas iyo qandhadaas iyo waa la sheegi jiray.
Sax.
Laakiin hadda in la keena xataa in masaajidada hadda la yidhaha hala kala fogaado ama hala xiro, waxaan umalaynaya malakulmooda meesha soo galay.
Kolley ma sahlana isaga laftiisa hargabka waa laga yaabaa dadka qaar inay u dhiman jireen, laakiin aan la buunbuunin jirin ama aan la ogeyn.
Sanad walba dad badan baa dhinta.
Sanad walba. Oo xataa dadka xataa malaariyada waxa la yidhaahdo ama kaneecada waxa la yidhaahdo, dadka adduunyada u dhinta ayaa haddana haddii aad Google garaysa ka badan inta corona u dhimanaysa. Laakiin kani iclaamna wuu helay, waa la buunbuuniyey. Qofkii dhintaba xataa in lagu diiwaangeliyo inuu corona dilay ayuu marxalad la yidhaah buu gaaray. Marka aniga haddaan isu soo laabto, aniga wuxuu iigu dhacay bimacna alkalima qaab safmar ah, falilaahi alxamd.
Alxamdu lilah.
Safmar ah. Haddii aanay ahayn inaan la xidhiidho qolada taska, oo markii aan la xidhiidhay waxay igu yidhahdeen positive baa tahay, aan ka ahayn baaritaanka.
Qolada
Qoladaas markay igu yidhaahdeen positive baa tahay ayuunbaa i manciday oo adeegii iyo noloshii iyo banaano bixii iga manciday oo aan isolationka aan la galay ma ahaane, Oo karantiilka la galay ma ahaane.
Ha faafin.
Waxa weeyaan wax dhibaato ahoo badan oo aan qabay ma jiro.
Marka caadi u soconaysay?
Caadi baan u soconayay, guriga waa ka dhex adeegayayo, waa shaqaysanayo, mararka qaar waa jimicsi baaban samaynayayo, waa socsoconayay.
Marmar qandho yar waa jiraysay, urta iyo mararka qaar waa jiri kartay, laakiin wax weynoo dee lagu sheego. Laakiin waxaa iigu darnaan oo runtii dadkana ugu daran, adigoo iska xaaladda caadigaa ku jira, magacii karoonahana sheegay, qofkaad ku tiraahda corona igu dhacay, dadka guda iyo dibadba qofkaad ku tiraahda corona igu dhacay wuu argagaxaya.
Magacaasba.
Magacaasba. Qofka hargab baa igu dhacay haddaad tiraahdo, bimacnaa nolol iska caadiya buu ahaa, cidna kama nixi jirin. Bale dadka qaar ba waxay odhan jireen qofkaan hargabka ku dhicin ama aan hargab ku dhicin ma caafimaad qabo.
Ma caafimaad qabo, waxbaa si kaa.
Waxbaa ka sii ah.
Waa garta.
Qofka caafimaadka qabo hargabka ku dhacaa baa la odhan jiray.
Waa garta.
Laakiin hadda bismi corona qaabku doona baa kugu dhacay markaad tirahdo corona igu dhacay, xanuunadii kale ee dadku ay ka sisi jireen oo kale in la gaadhsiiyo ayaabad runtii ka dareemaysaa.
Sax.
Waata keenta dadka qaar inayba qarsadaanba oo yidhaahdaan cidnaba u sheegi waayaan, oo iyagoo baalkii qaba inay dukaanka tagaan oo xawaalada tagaan oy wax soo gataan oy tareenka raacaan oy baska raacaan oy iskuulkii aadaan oy masaajidada yimaadaan ayaa laga yaaba dadka qaar. Oo wixii muddo inkastoo dad la dhaqantana dee wuxuu sii faafaya. Ummadda saraynteeda iyo waxgaadhsiinteedana dee qeybta ugu weyn adiga iyo dembigeedaba adiga iskale. Marka dee wuxuu wax la qarsado ma wax Ilaahay keenay, waanu baxaa, waanu yimaadaa, waanu Ilaahay kugu dili karaa. Sababta dilka Ilaahay baale, laakiin sababbu Ilaahay kaaga dhigi karaa tubu way jirta.
Kolay dhakhaatiirtu hadda waxay dhahayeen ciladu ma ahan dadka dhalinyarada ah iyo dadka xooggan, ee waxa weeye in dadkaas xooggani ay u gudbiyaan dadka waayeelka ah weeyaan.
Ama khatartu waa sii weynaanaysaa mahma qofka difaaciisa iyo tabartiisuba ay runtii ay dacfi ku jiro, runtii way khatartu way sii badanaysaa sida aynu aragnay iyo tajaaribta aynu ku aragnay. Khatarta iyo halista iyo dhimashada iyo dhimasho la'aantaba dee Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala, laakiin waxaynu inagu aragnay ama tajribo lagu ogaaday ama tajribo caafimaad ha ahaatee ama waxaynu indhahaba saarnay ha ahaatee, runtii dadka in aad loola dadaalo oo xadar la qaato, oo runtii haddaad adigu xoog leedahay oo difaac fiican Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay caafimaad buuxa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, inaadan dhibaataynin dad runtii iyagu caafimaadkaana aan haysanin, nicmada aad ku tamatucaysana aan haysanin.
Ha dhibaataynin.
Ha dhibaataynin please. Ama hooyada ha ahaato, ama aabbaha ha ahaato, ama ehel kale ha ahaato, ama aqrib kale ha ahaato, ama ummadda guud ahaanba ha ahaatee, Inaan la dhibaatayn.
Wallahi ma sahlan. Ma sahla. Hadda maalin dhaweeda tii la sheegay jumcadii hadda lasoo dhaafay, ninkii walaalka ahaa ee hadda intii horena waa nala joogay, qaybtii horena waa nala joogay, in ahlulmasjid ayuu ahaa, in maxaan ku rahdaa loo gurigiisi lagu jabshay asagoo meydana maaragtay loo tagay.
Wallahu Subxaana Waana laga yaabaa asxaab kale oo laga yaabo makhaayadaha iyo meelaha ay Soomaalidu isugu timaada iyo meelaha intuu la soo fadhiistay Kadibna lasoo dee waxa weeyaan xidhiir soo maray, uu halkaa ka soo qaaday, dabeedna uu sababtiisu dee tiisu gashay, kadibna uu halkaa ku wafaaday.
Barabbi.
Waa wax dhici kara wey. Marka Ilaahay u naxariisto runtii, waana xaaladaha aynu inagu hadda xasuusanahay, laakiin dadka hadda wiigakan dhimanaya aad bay runtii u badan tahay.
Nin carruur
Dadka uu ku dhacayaana way badan yihiin, dadka ku dhimanayaana way badan yihiin. Ilaahay baana dee dhimashada iyo caafimaadkaba haya, laakiin asbaabtaasi aad bay u badan tahay. Aad iyo aad in loo taxadaro oo aad iyo aad loo feejignaado oo aad iyo aad laysu dhowro, Ilaahayna la baryo inuu ina dhowrana aynu Ilaahay ka barina baa runtii dardaaran.
Horta hore xalaqadan intaan ayaa kusoo gabagabeynay, laakiin sheekhu intaanan tan u gudbin aan gabagabeyn, waxaa aada u jeclaan lahaa saad ula socotidba hooyooyin waxaa jira ahlulmasjida oo xanuunkii ku dhacay, qaar maaragtay isbitaalkii gale xanuunka u galay, qaar aan maaragtay xanuuno kale oo maaragtay ku dhaceen oo isbitaalkii u galay. Hadda waayahana waa la socotaa, qofkii isbitaalka isbitaaladii baa waxay noqdeen buux dhaafay, dhakhaatiirtii laftigoodii hawshu ay ku badatay, qofkii u baana xataa qalliimo kale inuu galo iyo xanuuno kale u galo, waxaa laga yaabaa daryeelkii masalan uu heli jiray oo kale inuu maaragtay uusan helin. Oo kow iyo laba magacyo fara badan ayaa iska jira oon wada sheegi karin. Inaad mar un ducada iyo noogu soo khatintid dadkaas insha Allahu tacaala xalaqadan.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dee cid aynu magacyadooda garanayno iyo cid aynaan garanaynba runtii ummaddu aad baa runtii dee saameyntu way jirtaa. Iyadoon coronaba jirinna dee xanuuno horeba way sii jireen oo dadku iska wateen, ama sonkor ha ahaato, ama dhiigga ha ahaato, ama xanuun kale ha ahaado, ama hargabkaa iyo waxyaabaha la halmaalay aynu ka sheekeynayna ha ahaatee.
Xanuunna way jireen dadku ay runtii ka cabanayeen ama qabeen, kadibna corona kusii darsamay. Cidda uu asiibay runtii kasoo kacday ama Ilaahay subxaana watacaala ka caafiyey, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo duhuur ha uga dhigo.
Aamiin.
Kuwa uu hayo hadda Ilaahay subxaana watacaala xumadiisa ha uga sahlo iyo dhibaatadiisa iyo galaafasashadiisaba Ilaahay ha uga sahlo.
Aamiin.
Dembi dhaafna Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala ha lagu ixtisaabo. Runtii waxa musiibooyinka iyo imtixaanaadka kullay dhacaya bay ka mid tahay ee bani aadam sababta u yahay inaynu Ilaahayna barino subxaana watacaala, moor ku xidhnaanshihiisana aynu badino, baryadiisa aynu badino, kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo barashadiisa iyo dadaalkiisa aynu badino, meelaha lagu hayo aynu ka agdhawaano, xalaqaad raadsano, cilmiga iyo ku-xidhnaantiisa aynu runtii raadsano. Weliba khaasatan waxaan jecelahay xalqadan xalqadda xigta in Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii mas-uulkii Masjid Arisaala ah oo bilmunaasaba inala fadhiya inuu inooga warrami doono bal masaajidka iyo nashaadaadkiisii dacwadeed ee ummadda uu hayay iyo maxaa socda, maxaa bilaabmi doona, halkee hawsha masaajidku maraysaa baynu runtii ka wareysan doonaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Reer Risaala waa cafawi bay dhahaan wadaadku, waxaan soo diyaarinay ma jirto, waxaan isniri laakiin bal dadkii ha laga war doono. Khayr baa isku ognahay, caafimaad iyo dheer, caafimaad iyo cimri suuban baa idiin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulanti wanaagsan walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan qiimaha badan ee aanu idinka soo tabinayno Masjid Arisaala dhexdiisa. Waxaa nasiib wanaag Ilaahay mahadii nala fadhiya maamulaha Masjid Arisaala, Sheekh Cabdiraxmaan Warsame, oo runtii aan doonayo inaan bal wax ka weydiiyo masaajidka iyo arrimaha ku xeeran xilligan karoonaha lagu jiro. Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijka kusoo dhawow marka hore.
Maasha Allah, ahlan wasahlan wamarxaba. Inagu iskuma magacaabno maamula, Allah wax maamula, waxaan isu naqaanaa khaadimiin.
Maasha Allah, kolley waa adeegayaal ummadda unbaa loo adeegayaa, waa sidaas, kaasaaba ka islaaxaasa ka fiican. Maasha Allah. Maamul haddii la yidhaahdana waa adeegaas unbaa dee la maamulayaa oo lasoo adaadinaya oo kan laga qaadaya, kan loo geynaya, xagga laga keenaya. Jazaakum Allahu khayran. Reer Risaala iyo guud ahaan ummadaba kusoo dhowaada barnaamijkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba, isagoo masaajidku xidhan yahay, qulubtiisa iyo qaalibkiisuba waa idiin furan yahay, waana iska warqabaynaa biidnillah. Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidka karoonihii hore waa laga soo laabtay, dib baa loo furay, inkastoo la kala fogfogaayo hadda calaamadahaas ay sheegayaan intii laisu jirjiray. Haddana waxaa la leeyahay masaajidada uu Masjid Risaala ka mid yahay iyo kuwa kale inta badanba waxaa la xidhay iyadoo dowladdu odhanin la xidho. Sheekadu ma sheekadii Soomaalida ay odhan jirtay "Cigaal col hortii jabayay baayo waa lasii hor orday iyadoon wax la yeeli doono baan la ogeyn", mise asbaab muuqato oo weyn oo masaajidada si gaara loogu hoos laydinla hadlay baa jira oo laydinku yidhi masaajidada xidhan? Sidee waxu jiraan?
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistii laga wariyey waxaa ka mid ahaa in maalinta qiyaamo sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, dadka hooska Alle hoos harsan doona maalinta qiyaamo ee toddobada ah waxaa ka mid ahaa buu nebigu yiri rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa uu ku calaqan yahay masjid. Yani haddii la dhaho wadnahaaga waa lagu soo saaray, hadda xoogaa waa la fahmi kara. Waagi hore waxaa laga yaabaa inay yara adkayd, hadda waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof wadnihii indihiisa lasoo saaray, box la geliyey, ma garatay? Qofka wadnihiisa kama fogaan karo, macnaheeda qofka masaajidkii ayuu ku xiran yahay. Dad badan oo horta hore masjidka ku xirnaa oo Ilaahay ugu soo dhowaan jiray
ama masaajidkii aanban qalbigiisaba marnaba ka bixin, meeluu jooga iyo xaaladu jooga.
borobiyo Mar walba masaajid qalbiga ku hayo oo masaajidka arag. Horta hore dadkaas yani nafteeda iyaga waa uga tacsiyadeynaya masaajidadan la xiray. Xaqiiqatan xanuunkeeda ay leedahay in meeshii ugu wanaagsanayd adduunka Suu Nabigu sal alay wasalam xadiis kale uu ku yahay, afdal albiqaac, meelaha ugu wanaagsan dhulkan waa masaajidda weeye. In masaajidii maaragtay la yidhaahdo ha xirmeen, suuqyadiina maaragtay ha furmeen, xanuunkeeday maaragtay leedahay. Dhab ahaantii su-aasheeda haddii aan mar labaad ugu soo laabto, markii hore dowladdu si cad bay waxay u tiri hala xiro, waana la xiray. Bishii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay lockdownka waxaa ka horreeyay November, bishii November inay dowladdu tiri mathalan masaajidda sidoo kale hala xiro. Xilligaas masaajiddo fara badan ayaa dacwooday oo dowladdii u tegay iyo ra-iisul wasaaraha oo yiri haddee yaa caddayn karaa masaajid baa cudur laga qaadaa haddii maarata la kala fogaado? Waxaad moodaa dowladdu inay maaragtay si fiican u dhageysatay. Hadda xilligii November markii la fiiriyo xaaladdu siday ahayd iyo hadda xaaladda caafimadeed ee dalka uu marahayo, haddaad moodaa inay sii yara adag tahay. Wamaca dalika dowladdu ma aysan oran Hala xiro ma aysan oran.
Hala xiro.
Keliya waxay tiri un dadku hadday is ilaalin karaan, masaajiduna maaragtay ay ka bixi karaan hawsha, de waa furnaan karaan. Hadday xirahayaanna ayay u taallaa, laakiin wax ay shaqo dowladdu ku leedahay ma aha. Ka degme ahaan iyo ka masjid ahaanba, degmadan Islington waxaa ku yaala ilaa saddex masjid oo waaweyn iyo saddex masjid oo yaryar ayaa ku yaala, lix baa ku yaala taqriiban. Saddexdii waaweynaa, masjidkeenan iyo laba masaajid oo kale, markii laisla wada tashaday, hawsha taalana la arkay, waxaa laisla arkay in ugu yaraan 2 asbuuc masaajidii la xiro, kadibna maxaan ku irahda la furo. Marka waa go-aan maamulada masaajidada ay isla wada arkeen. Annagu ka masjid ahaan waa wada fadhiisanay, waxay noogu muuqatay in aanu masaajidkii xirno. Sababtaan u xiraynana ay tahay ilaalintaan ilaalinayno dadka walaalaheena ee masaajidka imaanaya ee kusoo tukanaya, siisan maaragtay cudurkan uusan qof annaga naga mida masaajidka dartiis uusan maaragtay uusan sababsan. Hadda waa la socotaa.
Marka waa masaladii la odhan jiray waxaa loo xidhay ama lagu saleeyey waxa waa masalat alwiqaaya.
Ka hortag.
Ka hortag dartii wey, oo ah ama iyadoo lagu camal falayo axaadiista nabiga ka sugan ee ah laa yuridna mumridun calaa musix.
Barobio.
Oo qof xanuun qabaa dadkii jamaca ahaa hadduu keligii dhex galo, la yiraahdo halkaasaa shan nin oo masaajidka kusoo tukaday baa dhintay, masaajidkaba in la xidho iyada lafteedu waa ka hortag.
Marka hadda tii hore mathalan oo kale, wadaadkii muadinka noo ahaa qof walba oo ogyahay, waa tii Allah u naxariisto, Mawlaana uu geeriyooday, xanuunkaasna maaragtay loo sababeeyey.
Allah u naxariisto.
Marka haddii la dhaho hala xiro, diiniyan waxay ku leedahay asal oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa tii uu yiri markii roobka ba-an uu do-o, salluu fii rixaalikum, waa tii la oran jiray, waxaa ku tukataan maxaan ku idhaahdaa guryihiina. Marka haddii la yidhi roobkii faraha badnaa guryihiina ku tukada, hadda COVID-19
Xanuunkii faraha badnaana in guryihiina ku tukada la yidhaahda iyadana baciid maaha.
Ma foga, waayo roobku waxaa laga yaaba qofku inuu ku taraaraxo, inuu maaragtay dharka ka wasakhoobaan, in ama mugdi meesha ay noqoto, laakiin cudurkan qof naftii baa laga yaabaa. Marka waxaan isla aragnay in muddo 2 asbuuca maaragtay la hakiyo, kadibna waxaan rajeynayaa inuu
In Ilaahay subxaana watacaala fudaydba keeni doono. Marka masaladu waxa weeye waanu iska xidhnay maaha, waxaasoo asbaaba ayaa keenay in masaajidkii la xidho.
Lafihii baa loo cabsaday, lafaha loo cabsaday.
In runtii sheekhu aada inoo qanciyey haddii aynu hoostaa ka hadhadlaynay oo masaajidkii waa la iska xidhay iyo sabab la-aan iyo waa la hor orday iyo wax lamida, waxaan u malaynayaa su-aashaas waa su-aal laga bogsaday. Su-aasha xigta ee doonaya masaajidkeena kaa weydiiyey Sheekh Cabdiraxmaan waxa weeye, dadkii ahlulmasjidka ahaa ama masaajidka qalbigooda uu ku xidhnaa, sidaa uu nebiguba tilmaamay, inaguna aynu xusnay hadda, dadkii masaajidka jeclaa masaajidka iyagoo keligooda ma iska imaan karaan hadda? Ma soo geli karaan? Ma ku duxaysan karaan? Ma iskaga tukan karaan? Qur-aan ma ku akhrisan karaan oo masaajidka ma iska soo geli karaan, mise ilaa inta masaajidka la furayo waa iska maqnaanaya?
Masjidka waa uu xiran yahay, qof u imaan kara cibaado ma jirto. Qofkii la ballamiyo keliya oo ballan u yimaada keliya masaajidka imaan kara, qof aan la ballamin ma imaan karo. Marka sidaa darteed masaajidka xataa shaqaaluhu waa fasax, Keliya un qofkii ballan iyo dan u yimaada mooye.
Marka mar haddii dadkii la yidhi ha iska maqnaadaana, dee musqulihii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray, facilitigii oo dhamina iyaguna waa xidhan yihiin masaajidka dhexdiisa, oo xataa haddii qof la ballamiyey uu yimaado lafteeda gurigiisu ka soo diyaar garoobaya.
Ha.
Macnaheedu saas miya?
Borobio, borobio.
Oo bimacnaa suuli kama soo horeeyo musqul iyo waxaas.
Maya, suuliyada iyo musqulaha qofkii sonkor qabo waa gooni, laakiin musquluhu
Bimacnaa baab kalaa loo furaya, waa loo qiildeeyaya wey.
qiil lama waayo,
Saas.
qiil lama waayo, laakiin musquluhu waa xiran yihiin.
Waa saas.
Musqul wax kala loo sameyn maayo, lafahaas loo cabsaday darteed ayaa maaragtay loo sameynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkii masaajidka ku xidhnaa ee runtii ahlul khayrka ahaa, Ilaahay barakeeye, masaajidka taageeri jiray ee dacmin jiray ee maalkooda sadaqaadka ka bixin jiray ee masaajidka wax ugu tabaruci jiray, ama saka ha bixiyaan ama sadaqad kale ha bixiyaan ama masaajidka si kale ha u taageeraan, taageeradii masaajidka qaabkay masaajidkii u sii wadayaan, taageeradii iyo barbargelidiisii iyo howlihii inay sii wadayaan?
Khayr Allah siiyo. Dadkii masaajidka maaragtay lacagta ku sadaqaysan jiray ama xooggooda ku sadaqaysan jiray, hadda xooggii waxaa laga yaabaa inaan masaajidku xiran yahay, laakiin qofkii rabaa inuu maal ku sadaqaysto bangigaas ayuu ku shubi karaa. Maalmaha Sabtida iyo Axadda masaajidku waa furan yahay, xafiisku waa uu furan yahay, dadku waa ay yimaadaan. Qofkii wax sadaqaysanayana boxka ayuu ku ridaa, waana uu ka laabtaa. Marka qofkii rabaa inuu masaajidka u dacmiyo sidaas ayadana waa ay furan tahay. Qofkii rabaa mathalan oo kale nadaafadda masjidka inuu ka qayb qaato, xafiiska waa la soo xiriiri karaa. Kadibna ballan ayuu intuu ku yimaado ayuu masaajidka mathalan oo kale wuxuu ka qayb qaadan karaa nadaafadiisa. Laakiin waxaan kula talinaynaa dadka mathalan oo kale waayeelka ah ama dadka 50 sano mathalan korka u dhaafay ama dadka xanuunada kale maaragtay qaba inay maaragtay aysan soo aadin masjidka. Waxaana u sheegayaa oo la hubaa dad xanuunkaas ku dhacay in asbuuc ama 2 asbuuc intaan masaajidka la xirin ka hor ay masaajidka maaragtay ay soo mareen. Marka cudurkan suu meesha uga baxana waxaa la yidhi 14 casho meelahaas oo kale waa in ay qaadataa. Marka xanuunkana Allah keena, caafimaadkana gacanta Allah iyo maaragtay ku jirtaa. Laakiin qofkii dacmi u baahan ama maaragtay masaajidka rabaa inuu caawiyo, bangiga masaajidka wuxuu ku bixin karaa, taleefonka uu ku bixin karaa. Sabtida iyo Axadda oo masaajidka uu furan yahayna oo xafiiska borob iyo xafiiska masjidkana waa u imaan karaa.
Yani xafiisku furan yaad ka wadaa? Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u fahnay, Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha xigta waxaan odhan lahaa, masaajidku ummadda dacwad ballaadhan buu u qaban jiray, hadday tahay duruus, hadday tahay wax dhigis, hadday tahay wacdi, hadday tahay waane iyo wax sheeg, hadday tahay talo iyo keyrkoodba, runtii wax badan buu ummadda u qaban jiray. Bal duruustii iyo cashiradii masaajidka xaggii ku dambeeyeen? Maxaa socda, maxaan socon, maxaa la bilaabi doonaa? Bal macluumaad naga sii kooban, insha Allah.
Horta hore masaajidka furnaanshihiisa baraka ahaa, oo qofku waxaa laga yaabaa isagoo iska socda masaajidka intuu soo galo uu la kowsado wadaad maxaan ku irahdaa khudbeynahaya, qof maarata muxaadaro socota, wanaag socda. Laakiin haddeertaan gabdhaha masaajidka waxaa lagala socon karaa bilmathal Instagramka, Zoom bay casharada ku qaataan. Cashirka Sheekh Xasan Urur iyo Sheekh Yaziid Murshid isagana maxaan ku irahdaa wuxuu ku baxaa Mixlrka, website-ka masaajidka lagala socon karaa isagana, oo waa idaacaddii masjidka weye. Tan saddexaad ayadana wiilasha ayagana Instagram-ka bay jimco walba live uga baxaan. So gabdhaha Zoomkana axad walba casharkii waa uu socdaa. Taleefanada macalin Caasho laftigeeda casharadeedii waa ay socdaan. Qofkii rabaa marka inuu casharada masaajidkii sidii masaajidka loogu qaadan jiray casharada baa haddana maaragtay hawada casharada loogu qaataa. Marka website-ka un baa kaa xigta inaad soo geshid ama inaad maxaan ku irahdaa aad taleefonka masjidka aad u soo dirtid, kadibna lagu hago. Marka dhalinyaradii casharadoodii waa ay socdaan, gabdho iyo wiilal ha ahaadeen, hooyooyinkii weli waa ay socdaan, dugsigii maaragtay weli waa uu socdaa, khayrkii oo dhan sidii ayuu u socdaa. Keliya un waxaa loo baahan yahay qofkii in
Marka qofka unbaa laga rabaa isagu inuu ficil sameeyo oo soo dhaqaaqo oo raadsado asbaabtii uu cashirada ku gaari lahaa, haddii uusan ka mid ahayn dadka hadda ku xidhan.
wallaahi markii la qofka ha dhaqaaqo markii la yidhahdo lugo iyo ayuu isticmaalaya, kan adoo faraha haysata mobilka farahiisuna ka dhaqaaqo baa la dhihi karaa. Waayo waa hadda adduunka waa horumaray mobile.
Waa inuu telefoonka soo qaadayo, uu furaayo, abkii raadiyaa ama telefoonka ku xidhaya uu raadiyaa.
Bis intaas le un, intaas le ka xigta.
Intaasaa ka xigta, intaasaa ka xigta.
Ha noqoto qur-aan laga baxaayo, wacdi la dhegeysanaayo, xataa waxaa furan maxaan karaa tala bixinta masaajidka. Qofkii rabaa masalan oo kale in tala la siiyo,
Marka telefoonada masaajidku soo wacaya xilligay doonto, waqtigay doonto, maalintay doonto ha ahaatee, qofkii tala rabaa.
Ha, qofkii talo raba, masalan taladaas waxay noqon kartaa tala guur bay noqon kartaa, dhibaato qoys ka dhex dhacday ayay noqon kartaa, su-aal diimeed ayay noqon kartaa, intii masaajid maarata qofka uga baahnaa oo dhan ayay noqon kartaa.
Oo marka Sheekh Cabdiraxmaan, mar hadduu masaajidkuba xidhan yahay oo runtii dee aynu arkayna inuu xidhanba yahay, Ilaahay haynoo furee, arrimihii guurka haddii la sameynayo, shahaadatu nikaax la sameynayo, arrimihii dhaxalka, talooyinka aad hadda xustay oo kale, qaabku dadku u helayaan arrimaha nooca adeegyada noocaas oo kale ah?
Keliya un waxaa ka xiga taleefonka inay soo qaadaan oo masaajidka soo wacaan, intaas lay ka xigta.
Intaasa ka xigta. Marka bimacnaa waxa weeye dadkii awalba hawshaa qaban jiray oo u diyaarsan yihiin haddana.
Hadda dee iskuulaadka sooma furan, wax meesha dalka lagu sheegay wixii la xiro oo dhan waxaa la yidhi online bay maaragtay ku wareegeen.
Marka masaajidka barakadii iyo albaab furnaanshihii iyo is-araggii unbaa meesha ka baxay, wixii socday ee adeeg ahaa ee masaajidku qaban jiray shay waliba halkiisiibuu ka socdaaye, qof waliba yaan lagu dhaafin.
Borobio anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa.
Intaadan haddaba soo gebagabaynin, hal qodob baan ku weydiin lahaa Sheekh Cabdiraxmaano, su-aal aada iyo aad aan isleeyahay way aan iyadu aan waqti dheer inaga qaadanin. Dugsiga oo kale, ardaydii waxaa laga yaabaa lockdownkii hore in waxoogaa la kala fogfogeynaya markii meesha fadhiisanayeen, laakiin haddii hadda online tahay, number miyaa lagu xadidaya ardayda oo sidii galaaska markay halkan joogeen tiro yar ardayda looga dhigayay, Zoomka ama aalaadkan hadda carruurta wax loogu dhigayo tiradooda miyaa la xadiday mise la xadidaya?
Maya, horta hore qof walba oo yimaada insha Allahu tacaala boos waa loo helaya.
Maasha Allah, qof walba waa loo helaya boos.
Qof walba boos waa loo helayaa, waana la dadaalaya intii maarata la dadaali karo.
Maasha Allah,
Marka dadku macnaheedu waxa weye ay waha dadaaleen, waalidka macallin ah, macallinkuna aad ogtihiin hadda qof hadduu xanuunsado ambulance baa loogu wacaa ama waa la tabiibaa.
maasha
Marka waxbarashaduna waa tabiib, waa caafimaad weeye. Marka waxaan oran lahaa yani qof waliba insha Allahu tacaala masjidku facilitygaas waa u hayaa.
maasha Allah. Marka waad noo soo gabagabeyneysaa, bal waxaad noogu soo gabagabaysaa mar haddii waalidiintii iyo carruurtii guryihii hadda lockdown laysla wada galay oo guryihiina la wada joogo, yar iyo weyn, dadka reer Risaala iyo guud ahaanba ummadda maxaad kula talin lahayd? Kow iyo laba inaana soo gabagabay insha Allah.
Kow, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan maaragtay dambi dhaaf uu uga dhigo dadka intii tan wax ku dhacday. Ilaahi subxana wa tacaala dambi dhaaf ha uga dhigo. Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala sabar hana siiyo, kuwii ka faa'iidana maarata hanaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Muslimiinta dhibaatooyin ka waaweyn adduunkanna waa ay soo mareen, tanna ma noqonayso tii dhibaatadii maaragtay ugu darrayda insha Allahu tacaala. Dadka ahlulmasjidka ah keliya un waxaa igu soo dhacay xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markii uu dagaalka Tabuk u aadayay, waa tii niman saxaabaa ay nabiga intay yimaadeen calayhi salaatu wassalaam ay damceen inay raacaan, wuxuu ku qaadan waayey. Dagaalkii waa tii la galay, ayadoo dagaalkii lagu maaragtay magaalada meeshii loo safray ayaa nabiga sal alayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaa jira dad aad kaga soo tagteen Madiina oo Madiine jooga weli, laakiin dantu ku kaliftay inay soo bixin.
Kuwii la odhan jiray xabasahum alcudru.
Borobio xabasahum cudurdaar maaragtay dadkaas maaragtay toga aad martaan iyo meeshaad martaanba ajarku idinla leeyihi. Marka dadka masalan masaajidka ayagoo raba oo weligood masaajidka imaan jiray oo khayrkaas maarata ka shaqayn jiray, Ha, ayagona maaragtay ayagoo raba masaajidkii waxaan gacmahooda ugu jiray maarata uga xirme, dadkaas waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala
Asbaabtani ka xayirtay. Maasha Allah, Allahu akbar. Marka ajirkiisii soo socodka iyo sii socodkaba iyagoo gurigooda joogay helayaan baad leedahay, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam.
borobiyo borobiyo siduu nabiga sal Ilaahayna waa kariim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Ilaahay maaragtay waa kariim. Haddiiba dowladda Ingiriiska tiri dadkii shaqaalaha guryihiina fariista, annagaa bil ana waan idin siinaya, famaa baaluka birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin maxaa moodaa?
Waxoogaa giinana waa laydin siinaya. Ha, ma baaluk rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka waxaan is leeyahay gaaladu intay bixiso ka badan waa ajir borobiyo.
Alladii maa cindahu yanfad. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay niyadda taa ku qaboojiya. Haddana waxay uga sii faa'iidaysataan lockdownka in qur-aan akhriska la badiyo, salaada intii la badin karo la badiyo, waqtigaad sii socontiso. Marka waxaad helaysaa dhabal ajir, ajarkaagii niyaddeed aadi lahayd iyo qur-aan fara badan adoo meeshii fadhiya maaragtay.
Allah.
Marka dhibtu markay timaado waa laga faa'iidaystaa, ajar fara badan baa laga helaa, casharo maaragtay ayaa laga bartaa.
Allahu akbar. Casharaa laga bartaa. Maasha Allah.
Waxaan kusoo gabeynaa, kusoo xasuustay Nabi Sulaymaan.
Markii uu arkay inuu maaragtay uu dembi uu ku dhacay, ayuu wuxuu yihi: "Hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka alwahaab."
anta
Markaas ayaa waxaa la yidhi, ayuu wuxuu dareemay inuu maaragtay aad u yani dacfi oo ah inuu dembi uu ku dhacay. Ilaah ayuu baryay, Ilaah wixiisa waa ogolaa. Marka waxaa la yidhi qofku markii uu dareemo saas oo kale, markuu si wax ka noqdeen, Haa, baryadaas waa baryo kaliya laabo, waa laga faa'iidaystaayo.
wax kasi noqdeen.
Ilaah cudurkaan iga qaadi lama horo. Taa waxaad dhigi kartaa: "Ilaahu maaragtay milyaneer iga dhig." Intaas waa iga soo gabagabeynaya.
Jazaak Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baad, Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsan tahay.
Jazaakum Allahu khayr.
Macluumaadka qiimaha badan eed naga siisay masaajidka iyo guud ahaan waxtarkii iyo dacwadii uu ummadda u hayeyna aad baad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaaynu xalqad kale ku kulmi doono, walaalaha daawanaya iyo kuwa daawan doonaba, idinkuna jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaana xalaqaadka xiga aanu idiin ballan qaadaynaa biidni Illaah inaynu idinla wadaagi doono xalqad muhiima oo arrimaha caafimaadka ku saabsan oo doctor dakaatirada runtii masjidka ka mida, Doctor Cabdulqaadir, aanu idiin marti qaadi doono biidni Illahi tacaala, oo khaasatan bal waxa aada dadku hadda ugu wareersan yihiin irbadda iyo isduritaanka iyo tallaalka qaadashadiisa iyo waxa in isbitaalka la aada iyo arrimo badan baynu halkan aynu runtii aynu ku dhabar goosan doonaa intaynu xalqad kale ku kulmi doono.
Isbitaalka in la aado
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wsali allahuma cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.